Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 20aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnay baabu bayaani kahrati turuqi alkhayr. Baabka xadiidka lixaad baan ka bilaabaynaa, waana xadiidka 122 markii laga soo tiriyay kitaabka bilaawiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin walba oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi korkiisa waxaa ahaaday sadaqatun sadaqo, kulla yowmin maalin walba ayaa sadaqa lagu leeyahay, maalinkaasoo tadlucu ay soo dhalato fiihi dhexdiisa ashamsu qoraxdii. Maalin walbay qorax soo baxdo sadaqa lagu leeyahay. Tacdilu bayna ayib, tacdilu bayna alithnayn, ay tacdilu ay cadluka, garsooridaada bayna alithnayni laba aad kala garsoorto, sadaqatun sadaqa weeye. Wa tuciinu arajula ay wa icaanatuka waay, u kaalmayntaada alrajula nin ama qof aada u kaalmayso, fii daabatihi daabadiisa iyo gaadiidkiisana aada ugu kaalmayso, oo fataxmiluhu qofkii aada qaado, calayhaa daabadii iyo gaadiidkii aada saarto, aw amase tarfacu aada kor yeesho lahu ruuxii calayhaa daabadii iyo gaadiidkii korkiisa mataacahu alaabtiisii aada u saarto, intaaba sadaqatun sadaqa wey. Waalkelimatu kelimadii altayibatu ay wanaagsaneedna sadaqatun sadaqa wey. Wa bikulli khudwatin tallaabo walba taasoo tamshiihaa aada u soconayso ila asalaati salaada xaggeeda sadaqatun sadaqa wey. Ayib, tallaabo walbaad u qaadaysa salaada xaggeedana sadaqa wey. Wa tumiitu aladaa ay wa imaatatuka waay, zuulidaada aladaa dhibkii aad ka zuuliso can iariiqi jidkana sadaqatun sadaqa wey. Muttafaqun calayh. Wa rawaahu Muslimu ayضa, Muslim baa wariyey, min riwaayati Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: innahu amriya shaniyi khuliqa waa la abuuray kullu insaanin bini aadam walba oo min bani aadama nebi Aadam caruurtiisii ka mid ah, calaa 360 mafsilin, 360 xubin baa Ilaahay ka abuuray oo uu ka koobay. Faman kabbara allaha, faman ruuxii kabbara allaha Ilaahay weyneeya oo Allahu akbar yidhahda, oo waxamida allaha Allah ku mahdiyo alxamdu lilaah yidhaahda, oo wahallala allaha Ilaahay u towxiidsado laa ilaaha ila allah yidhaahda, oo wasabaxa allaha Ilaahay nasaha oo subxaana allahi yidhaahda, oo wastakfara allaha Ilaahay dembi dhaaf weydiista, oo wacasala dheereeya xajaran dhagax can dariiqi innaasi dadka jidkoodii ka dheereeya, aw amase shawkatan qodax ka dheereeya jidkii, aw amase cadman laf ka dheereeya can dariiqi innaasi dadka jidkooda, aw amase amara amra bimacruufin shay wanaagiisa la yaqaano, aw amase nahaa reeba can munkarin shay munkarahoo la inkirayna reeba, cadada 60 dayib tiro la eg, cadada 360 360 tiro la eg, fa innahu isagu ruuxa intaa hadduu sameeyo yumsi wuu galabaysanayaa yowmaidin maalinkaasi, walxaal qad zaxzaxa isagoo dheereeyey, waqad zaxzaxa isagoo ka fogeeyey nafsahu nafsadiisa caninnaari naarta ka fogeeyey buu galabaysanayaa oo galabay u soo gelaysaa. Ayib, xadiidkan xadiid la mid aan xalay soo marnay oo isku macno yihiin. Xadiidkana wuxuu ahaa In bini aadamka xubnihiisa maalin walba subaxdii markii waagu baryo in sadaqa laga doonayo xubnihiisa. Xubnahana nebiga inoo sheego waa 360 xubnood. 360-kaa xubnood maalin walba sadaqa laga doonaya. Sadaqadana maal iyo hanti iyo lacag keliya ma ahane, waxaa weeye dikrigii iyo tasbiixdii iyo takbiirtii iyo tahliishii dhammaan waa sadaqo. Dayib, ruuxii marka takbiirsada oo alxamdu lilah yidhaahda oo subxaana Allahi tiro intaa la eg 360, maalinkaas sadaqadii laga rabay wuu gutay. Waxaana dhahnay sadaqada waxaa kaa gudaya laba ragcadood oo tukato oo salaatu duxaa ah ayaa kaa guday. Dayib, xadiidkan wuxuu ku soo daray sadaqadii tacdilu bayna alithnayn, laba qof baad kala saaraysaa, ama way ishaystaan oo waad kala xukmin, ama way isdagaashan yihiinoo waad heshiisiin, ama way murmayaanoo waad kala qaban. Tacdil bayna alithnayn, laba ruuxoo walaala haddaad heshiisiiso ama aad kala garsoor tahay, sadaqo weeyaan. Dayib, wa tuciinu arajula fii daabatihi, qofkiiba waxaad ugu kaalmaynaysaa daabadiisii, gaadiid buu korayaa, waad caawin, markuu korayaad sii caawinaysaa, ama alaab dhul ka taallay baad gaadiidkii iyo daabadiisii u saaraysaa. Intaaba waa sadaqo, sadaqaad ka heli. Kelimad wanaagsan haddaad ku hadasho, walkalimatu ayiba waxaa laga wadaa waa kullu dikrin wa ducaa, dikri walba iyo duco walba maalinkaa akhrisana sadaqo wey. Tallaabo walbood masjidka u soo qaada xaggiisana sadaqo wey. Wa tumiitu aladaa can dariiqi, jidka oo aad dhibka iyo wasaqda iyo qodaxda iyo aad ka zuulisood ka nadiifisana iyaduna sadaqo wey. Dayib, intaaba hee waa sadaqo. Ruuxii marka intaa sameeya maalinkii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fainahu yumsii yowmaidin waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. War fadliga u fiirso, intaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 360 xubno sadaqadoodii haddaad maalinkaa gudato, galabkii wuxuu kuu soo gelayaa adigoo nafsadaadii ka dheereeyey naar. Bimacnaa galabkaa haddaad geeriyoto tii Ilaahay kuu imaataay, naftaadii naar waad ka fogeyday. Marka waa fadli aada u weyn, khayrkii jidadkiisii oo fara badan buu xadiidku ina tusaya. Intaa wax un baad samayn kartaa, jidkaad ka leexin kartaa qashinka, wanaag baad fari kartaa, xumaan baad reebi kartaa, Allahu akbar baad ku celcelin kartaa, waad dikrin kartaa, ruux walaalkaa baad caawin kartaa, caawintu waxay doontaba ha noqoto, intaaba waa sadaqo. Dayib, marka wixii aad samayn karto samey weeyaan. Asaabicu, xadiidka toddobeeyay, canhu can Abi Hurayrata laga wariyey, can nabiy sal alay wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man hadaa, ruuxii u kallaha, ila almasjidi, masjidka ruuxii u kallaha, aw amase raaxa u caraaba masjidka, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahu ruuxaasi, fi ljannati, jannada dhexdeeda wuxuu ugu diyaariyey, nusulan, martiqaad, kullamaa, mar walba ayaa martiqaadka loo diyaarin, hadaa, masjidka uu u kallaho, aw amase raaxa uu u caraabo. Ayib, muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saar xadiidka. Annuzulu alquutu, waa cuntada, iyo warisqu, risqa, iyo wamaa waxa yuhaya-u loo diyaariyo lidayfi, martida. Nuzul waxaa la yihahdaa waa waxa martida loo diyaariyo, maamuus ama cunto ama risiqa. Dayib, xadiidkana muxuu inoo caddeeyey? Khayr aada u weyn. Man hadaa ila almasjid, hadaa waxaa la yihahdaa waa socodka gelinka hore ah, aw raaxana waxaa weeye waa socodka gelinka dambe ah. Marka man hadaa, ruuxii u kallaha masjidka, aw amase raaxa u caraaba, ama gelinka hore u aaday ama gelinka dambe masjidka u socdaayey, mar walbuu subaxdii masjidka u kallaho iyo mar walbuu galabkii aado masjidka, mar walbaba Ilaahay wuxuu ugu diyaarinayaa jannada martiqaad, quud iyo risiq iyo karaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaarinaya. Bimacnaa haddaad subaxdii masjidka u kallahday oo maalinkaa taadii timaaday, waxaad dhiman adigoo lagu diyaariyey Adigoo martiqaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagaaga diyaariya baa Rabbigaa la kulmaysa. Galabkii sidoo kale. Dayib, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa masjidkoo loo kallahayo inay leedahay fadli aada u badan. Waxaa loogu kallahayaa ha noqdo salaad in loo aadayo, ama ha loogu soo kallaho in cilmi iyo khayr lagu akhrisanayo, ama galabkii sidaasoo kale mar walba masjidka khayr loo soo aadaayay, salaad keliya maahane. Waxaa weeyaan ajarka iyo fadliga weyn ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waad heli biidn illah. Athaaminu, xadiidka sideeyaay, canhu can Abi Hurayrata laga wariyey, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, dumarkii muslimaadka ahayow, laa taxqiranna, ha xaqirina oo hayasina, laa taxqiranna, yaysan xaqirin dheh, jaaratun, mid daris ah, lijaaratihaa, mideedii dariska la ahayd yaysan xaqirin, walow firsina shaatin, walow kaana shay-u, shaygaaba ha noqdo, firsina shaatin, ri mijinteedba ha noqotee. Ayb, muttafaqun calayhi. Yaysan ka xaqirin. Qaala Aljawhariyu, wuxuu yidhi fi sixaax: alfirsinu min albaciiri, neefka geelu ka ahaaday. Alfirsinu dheh, firsinku min albaciiri, geela xaalow ka ahaaday, kalxaafiri, qoobka oo kale weeye, oo min addaabati ka ahaaday, daabadda nafleyda tukubtee afarta lugood ku socota. Qaala wuxuu yidhi: warubama, waxaa laga yaabaa, ustuciira, in loo soo qaato oo loo isticmaalo, fi shaati, rida loo isticmaalo. Ayib, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, dumarka muslimaadka ahow, gabar daris ah dariskeedii yaysan xaqirin, waxa ay siinaysaba ha noqdo firsina shaatin. Firsinku waxaa weeyaan waa mijinta, wa hilib badan ma laha. Xadiidku marka laba macno weeye: midda bixinaysana inay walaasheed siiso yaysan xaqiro yasin, middii la siiyeyna yaynan oran waa ma waxaad noo keentay, oo iyaduna hadiyaddii iyo walaasheed wixii ay u keentay ama walaalkeed ama walaalkii muslimka uu keenay yuusan ku celin. Bimacnaa xadiidku wuxuu caddaynayaa firsanka iyo mijinta waxaa laga wadaa wax yarba dariskaagaba hadiyad haddaad doontaba uga dhigay ha xaqirin, wax yar haddaad u geynayso dariskaaga, adigana hadduu kuu keeno wax yar oo aada u yarna, adigana ha ku celin oo ha yasin. Ayib, walaa taxqiranna min almacruufi shay-a wey. Ayib, waayo ma garanaysid shayga Ilaahay kuugu dembi dhaafayo iyo shaygaad jannada ku gelayso, adigu ma ogid. Waxaa laga yaabaa shayga aada kuula yar ee aada dariskaaga u geysay ama aada hadiyad uga dhigtay, adiguna laga yaabo agtaada inuu qaali ku yahay, ya ama dadku inay yaraysanayaanna laga yaabaayo. Waxaa laga yaabaa shayga aadka u yar markaad bixiso, Ilaahay dartii u bixisaay, isaga sababkiisa in Ilaahay kuugu dembi dhaafo, isaga sababkii inaad janno ku gasho. Waayo ma garanaysid waxa lagugu dembi dhaafayo. Ayib, dadka qaar waxay moodaan wax weyn keliya la isugu dembi dhaafayo lagu janno geli. Waa sax, wax weyn waa lagu janno gala, waa la isugu dembi dhaafi, laakiin sida xadiidka nebiga uu caddeeyey, waxaa dhici karta hal shilin intaasoo shilin inuu ka hormaro. Sababka uga hormaray tahay ikhlaaska iyo xilliga la bixiyey iyo ruuxa bixiyeyba inuu shilinkaa keliya haystaa laga yaabo. Dayib, waayo isku ajar ma ahan ruuxii isagoo hal shilin haysta hal shilin bixiye iyo ruuxii 1000 shilin bixiyaaye isagoo malaayiin haysta, isku ajar maaha. Waxaa laga yaabaa kaa halka shilin bixiye inuu ka ajar baday isagoo kan 1000 shilin bixiye. Dayib, marka xaqirin. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa hadiyadda, darisku inay wax isku hadiyeeyaan oy isa siiyaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu boorinaya. Arrinka hadda waa dhammaada, daris war iskama hayo, ya daris war iskama hayo hadiyad iyo howlaha iyo weliba Soomaalida dariskii hadduu wax keenaba, weliba dumarkii hadday haweeney kale wax keentay, may may may, wayba sixir bay wadaa bay oranaya. Odayaashii hadiyada waa laga eriyey. Haweeneyna guri kale miday garanayso ay ku kalsoon tahay mooye, tu aynan garanayno deris hadday wax u keentahay ma qaadanayso, ma cunayso. Deriskiina iskama warqabo, iyadoo laiska soo horjeedo ayaa la iska warqabay. Ayib, waaya. Ataasicu, xadiidka sagaalaadi, canhu can Abi Hurayrata laga wariyey, can nabiy sala allahu calayhi wasalama qaala: Aliimaanu iimaankii bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr wey, aw amase bidcun wa situuna, 60 iyo dhowr weeye, shucbatun oo shucbatan oo qaybood. Ayb, fa afdaluhaa waxaa ugu fadli badan iimaankii qowlu laa ilaaha ila Allah baa ugu fadli badan. Wa adnaaha waxaa ugu hooseeya imaadatu aladaa, dhibkiioo laga zuuliyo, can iariiqi, jidka in dhibka laga zuuliyo, qodaxdii iyo wasaqdii. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa qeyb oo min aliimaani iimaanka ka mid ah. Muttafaqun caleyh, Bukhaariy Muslim baa isku waafaqay. Albidcu min alaaa ilaa tisca, albidcu waa min alaaa, saddex laga bilaabo, ilaa tiscatin, sagaal laga gaarayo. Bidca waxaa la yihahdaa saddex ilaa sagaal intaa udhexaysa la yihahdaa. Ayib, bikasri lbaai baa la akhriyey, bacdoo la hoos dhigo, albidcu. Waqad tuftaxu, in la kordhigana waa la arkayo, albadcu la akhriyo. Washucbatu alqicatu waa qeybta. Xadiidkiibuu kuu fasiraya. Xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanku waa 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr. Waa shakun min araawi, raawigii xadiidka warinayaa shakiye, ma 70 iyo dhowr buu yidhi mise 60 iyo dhowr? 70 iyo dhowr qaybood weeye iimaanku uu ka kooban yahay. Iimaanka waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hooseeya imaadat aladaa can ariiq. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa iimaanku inuu yahay maraatib iyo qaybo kala sarreeya inuu leeyahay. Iimaanka aan rumaysanahay, aan rumaysannahay Rabbi waa kala sarreeya. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llah. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa iimaanku inuu ka kooban yahay qowlun wa camalun wa ictiqaadun, hadal wax lagu dhawaaqo iyo camal la sameeyo iyo rumayn qalbiga inuu ka kooban yahay buu xadiidku caddaynaya. Waayo xadiidka nabig wuxuu yidhi faafdaluhaa qawlu, waa hadal. Imaadat aladaa can ariiqina waa maxay? Waa ficil iyo camal, waa gacmaha laga sameynyo xubnihii. Iimaanku marka labadaasuu ka kooban yahay iyo ictiqaadku lagu daro saddex. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka iimaanku inuu ziyaado nusqaamana. Mar hadduu leeyahay maraatib kala sarraysaaye, bimacnaa iimaanku waa ziyaada waana nusqaama. Sidoo kale iimaanku waa shay la kasbado, waay waa shay la kasban karo. Inuu ziyaadana adaa kasban kara, inuu nusqaamana adaa keeni kara. Marka iimaanku waa ziyaada waana nusqaama. Ayib, alcaashiru xadiidka tobaneeya canhu can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yamshii uu socdo biariiqin jid ayaa ishtadda waxaa adkaaday calayhi korkiisii waxaa ku adkaaday alcatashu oonkii, haraadkiibaa ku adkaaday oo ku darsaday. Fawajada wuxuu helay bi'ran ceel, fanasala wuu galay fiihaa ceelkiibuu galay, fa shariba biyuu ka soo cabay. Uma kadib kharaja wuu soo baxay. Fa idaa markaaba markuu sidaa u soo baxay kalbun ey ayaa yalhathu hiraan hiraya, ya'kulu xaal uu cunayo atharaa rayskii, carradii buu cunaya, min alcatashi oon dartii buuna la cunayaa carrada. Faqaala markaa wuxuu yidhi alrajulu ninkii: laqad balaqa waxaa gaaray haadalkalba eygan min alcatashi oonka xaggiisa waxaa ka gaaray milu aladii kii mid lamida. Milu waa faacilu balaqa waay, balaqa faacilkeedu waa milu. Ayib, kii mid lamid ah kaana ahaa qad balaqa mid gaaray minii aniga iga gaaray. Oonka iyo haraadku meeshuu aniga iga gaaray ayaa waxaa weeyaan eygaana halkaasuu ka gaaray wey, xaaladii aniga aan ku sugnaa buu ku sugay. Fanasala wuxuu galay albi'ra ceelkiibuu galay, famala'a wuxuu soo buuxiyey khufahu khufkiisiibuu maaan biyo ka soo buuxiyey. Khufku waa shay xarag ka samaysan oo sida sogoska ama sharabaadka kale loo isticmaali jiray, biyahan aan daynaynin. Khufkiisiibuu biyo ka soo buuxiyey. Uma kadib amsakahu khufkiibuu wuxuu ku soo qabsaday bifiihi afkiisii, afkuu ku soo qaaday, laanna gacmaha ceelkiibuu kaga soo bixiyey, afkuu ku soo qaaday xataa raqiya ilaa uu soo koray oo uu ka soo baxay ceelkii.
Fasaqaa, wuxuu waraabiyey markaa, alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu, Allah baa u mahadnaqay, lahu ninkii, fagafara lahu, markaasuu u dembi dhaafay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu qisada markay maqleen, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, inna lanaa, ma waxaa noo sugnaaday annaga, filbahaa'imi, bahaa'imta iyo xoolaha dhexdooda, ajran, ma ajar baa noogu sugnaaday? Bahaa'imta, xayawaanka, ma waxaa inoogu sugan ajran, ajar miyaa inoogu sugan? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, fii kulli kabidin, beer walba, radbatin, oo qoyan, waxaa ku sugan ajrun, ajar baa ku sugan. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiiska, isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayad oo lilbukhaariy u sugnaatay, nebigu wuxuu waxaa ku jiro, nebigu yidhi, fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyey ninkii u mahadnaqay, fagafara lahu, waa u dembi dhaafay, oo faadkhalahu, alla wuxuu geliyey ninkii, aljannata, jannadii buu geliyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad, riwaayadaasoo lahumaa, lilbukhaariyi wa Muslim, wa Bukhaariyi Muslim u sugnaatay, nebigu wuxuu yidhi, baynamaa waqti kalbun, ey, yutiifu, uu wareegayo, birakiyatin, ayib, ceel buu ku wareegayay. Ayib, eygaasoo qad kaada, ku dhowaaday, qad kaada, sigay, yaqtuluhu, qad waa litaqriib, wuxuu ku dhowaaday, yaqtuluhu, inuu dilo, alcatashu, oonkii iyo haraadkii inuu dilo. Id ayib, id isagoo xaaladdaa ku sugan, ra'athu, waxaa aragtay, bagiyun, haweeney zaaniyada oo min baqaaya bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dumarkoodii xuxumaa ka mid ah. Fanasacad, waxay siibtay, muuqahaa, khufkeedii. Muuqa iyo khufka waa isku mid. Fastaqad, waxay biyo u raadisay, lahu, eygiibay biyo u raadisay, bihi bilkhufi, khufkiibay biyo ugu raadisay. Fasaqathu, eygiibay waraabisay. Fagufira, waa la dembi dhaafay, lahaa, gabadhii, bihi, bisababi alkalbi baa loogu dembi dhaafay, eyga sababkii. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Ayib, almuuqu waa alkhufu, khufka. Wayutiifu ay yaduuru xawla, ceelka hareerihiisuu ku wareegaya waa. Rakiya wahiya albi'ru, waa ceelka laga wadaa. Ayib, xadiidkana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddeeyey laba qisoo dhacday. Labada qiso waxaa weeyaan, nin baa isagoo socda haraadkiibaa ku batay, oonkiibaa aad iyo aad u qabtay, biyo la'aan. Ceel buu helay, ceelkiibuu biyo ka soo cabay. Markuu ka soo baxay ba wuxuu la kulmay faidaa kalbun yalhath, ey hiraan hiraya oo carabka sidaa u laalaadinaya. Eygaasi yaakulu, cunaya, athara. Thara waa rayska, wamaa taxta athara, soo ayadda qur-aankeed maaha, ciidda wixii ka hooseeya wey. Halkaasuu cunaya ciiddii oon dartii. Wuxuu gartay markiiba eygaasi dhibka haystaayey iyo dhibkii isaga wax yar ka hor haystay, waqti yar ka hor, inuu isku mid yahay. Haraadkii isaga ceelka geliyey iyo eyga midka hayaay inuu isku mid yahay. Ceelkiibuu galay, khufkiisiibuu biyo ka soo buuxiyey, waa waraabiyey. Camalkaa uu sameeyey oo ah inuu eyga u naxariistay, waraabiyey, baa Ilaahay ugu dembi dhaafay, jannadana ku geliyey. Sidaasoo kale haweeney ah zaaniyad, soo dembi weyn maaha? Waa dembi weyn. Haweeney zaaniyadoo jirkeeda ka ganacsato, zinaysata, oo reer Bani Israa'iil ka mid ahayd, iyadana sidaasoo kale ey haraadsan bay waraabisay. Iyadana Ilaahay baa u dembi dhaafo, dembigii ay gashoo dhan baa Ilaahay camalka ay samaysay ugu dembi dhaafay. Ayib, marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Koo, waxaan ka qaadanaynaa camalka iyo cibaadada iyo biriga iyo khayrku siduu doonaba adiga agtaada ha uga yaraadee, ha xaqirin. Waayo waxaa dhici karta eyga ama bisadda aad waraabisay ama aad caanaha siisay ama aad hilib yar intaad uga qaaday meelahan aad subax walba siinayso ama hal subaxaad siiso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu barakeeyo, kugu dembi dhaaf. Meel fog wax ka raadinayna anagu, meel fog ayaan wax ka raadinaynaa. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa in xayawaanaadka ixsaanka aan u samaynaynay in ajar weyn laga helay.
Ey ha noqdo, bisado iyo wixii kaleba, xitaa kuwa wax dilaayay haddii loo xisaan sameeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dembi dhaafay. Iska badaa kuwa aan dhaqane, arigii iyo lo'dii iyo geeli. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa haddii xayawaan la caawiyey oo la waraabiyey, ya laisugu dembi dhaafayo, jannana lagu gelayo, bal waxaad suuraysataa ruux bini aadama haddaad caawiso, ruux bini aadama oo Ilaahay karaameeyey. Ayib, cafwan, ruux bini aadam oo Ilaahay karaameeyey haddaad caawiso oo aad waraabiso oo aad raashin siiso oo culays saarnaayo deyn lagu lahaad ka bixiso oo culeysyada adduunyada wax ka mid a aad ka qaado, Ilaahay sabab kaaga dhigaaye, ajarka aad helayso intuu la ekaan. Haddii ey laisugu dembi dhaafay la waraabiyey, haddii Ilaahay haweeney zaaniyada ey ay waraabisay ugu dembi dhaafay, bini aadam aad waraabisay ka war ama aad quudisay, ajar weyn baa ku jira, ajar weyn baa ku jira. Khayrka marka waa fara badan yahay, dhinaca addoonta ka gal. Alxaadi cashara, xadiidka 11aadi, canhu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, xaqiiqee waxaan arkay, rajulan nin, ninkaasoo yataqallabu gadgadoomaya, fi ljannati, jannada dhexdeeda ku gadgadoomaya, fii shajaratin, geed daraaddeed, bisababi shajaratin, geed sababkeed buu jannada ugu gadgadoomayaa, geeddaasoo qatacahaa uu ka gooyey, min dahri ariiqi, jidka dhexdiisa uu ka gooyey, geeddaasoo kaanad ahayd tu'dii mid dhibta almuslimiina, muslimiinta dhibta. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: mara rajulu, ninbaa wuxuu soo maray, bigusni shajaratin, geed laantii, ayb, taasoo calaa dahri ariiqin, jid dhexdii ku taalla. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la unaxiyanna, inaan dheerayn oon dheerayn oon fogeyn, haadaakan can ilmuslimiina, ay can ariiqi lmuslimiina wey, muslimiinta jidkoodii baan ka fogeynaya, laa yu'diihim, si uusan u dhibin. Fa udkhila, ninkii waxaa la geliyey, aljannata, jannadii baa la geliyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo lahumaa lilbukhaariyi wa Muslim u sugnaatay: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu socdo biariiqin jid ayaa wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan oo qodax ah, qodax oo yani oo laan ah ayuu helay, laan qodaxa taasoo cala dariiqi, jidka korkiisa ku tahlay, jidka bartankiisa. Fa akharahu, wuu durjiyey, wuu sikiyey laantii. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahad celiyey, fagafara lahu, waana u dembi dhaafay. Ayib, xadiidkaana wuxuu caddeeyey uu nebigu inoogu sheegay in uu nini jannada ku galay geed uu ka gooyey jidka dhexdiisa, geeddaasoo dadka dhibaysa, laan ama geed oo qodax leh oo jidka dhexdiisa ku taalay buu gooyey. Sababku u gooyena wuxuu yidhi si aysan muslimiinta u dhibin waan jaraya, ama wuu durkiyey ama wuu sikiyey. Camalkaa uu sameeyey baa Ilaahay uga mahad celiyey oo jannada ku geliyey uguna dembi dhaafay. Halkan marka waxaan ka qaadanaynaa diinta islaamku inay tahay diinu nadaafa, diin nadaafad inay tahay, iyo inay tahay diin ilaalisa bii'ada, ilaalisa dadka meeshay ku nool yihiin iyo dadka nabadqabkooda iyo inay nabad galaan, diin ilaalisa way diinta islaamka. Dayib, marka haddii laan la jaray iyo qodax la jaray iyo geed la jaray lagu janno gelayo, isugu dembi dhaafayo, dhiiqada Islii buuxda ya iyo bullaacadda ruuxii ka shaqeeyey Ilaahay sabab uga dhigo ee ummaddu ay ku hallawday oo waddadii la mari la'yahay oo lagu kufayo oo dad iyo gawaari cid walba ay ku dhiban tahay, ya dad iyo dunyaba ay ku dhiban yihiin, ruuxii Ilaahay sabab uga dhigay u sacayiya ee dhibka ummadda ka saaray ajar weyn buu helaya xaqiiqatan. Haddiiba laan iyo qodax jidka laga gooyey laisugu dembi dhaafo, janno lagu galay. Waddadii gawaarida dadkii waa mari la'yihiin, gawaaridiibaa mari la, waa wasaqaysan tahay, caafimaad daraa jirta, dhinac walba dadkii dhib ugu haysaa.
Dayib, dadka ganacsatadaana way awoodaan oo hadday isku tagaan waxba lama ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u kaashadaan. Sidoo kale kuwa statekan hadda annagu aan masjidkii noogu yaalla, ya iyagana haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux ka mida sabab uga dhigo oo u sacyiyo oo ummaddan wax lagu qoro, xitaa haddaan la awoodin oo qarashku bato, sacyigaa keliya aad u sacyiso oo aad ka shaqaysahay, ajar weyn baad ka heli, ajar aada u weyn baa laga helaya. Ya meelo fogfog baan ajar ka raadinaya, laakiin waxaa weye hoosteeni ayaa waxaa weeyaan yaallaa wey. Dayib, xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa jannadu iminkaba inay diyaarsan tahay, jannaduba inay iminkaba diyaarsan tahay. Xageen ka qaadanaynaa? Waayo nebigu wuxuu arkay nin jannadii ha dhex dabaalanayo, ku gadgadoomayo, waa diyaarsan tahay, wuu ku gadgadoomi doonaa, ma waaba arkayba isagoo ku dhex jiro ku gadoomaya. Dayib, الثاني cashar, xadiidka 12aad, canhu can Abi Hurayrata laga wariyey, qaala qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ruuxii weyse qaata oo fa axsana wanaajiye alwuduu'a weyse qaadkii, uma kadib ataa yimaada aljumucata, salaadii jumcada yimaada, oo fastamaca dhagaysta khudbadii, oo wa ansata dhag raariciyo aamusa, gufira lahu, ruuxa waxaa loo dhaafayaa maa dembigii baynahu jumcada iyo wa bayna aljumucati jumcadii u dhexeeyey, jumcadii kale, wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo maalmo saddexa oo lagu ziyaadiyey, 10 maalmood bay noqon. Wayudamu ilayha, waxaa lagu ziyaadinayaa ziyaadatu 3 ayaamin, waxaa lagu daray 3 maalmood oo zaa'id ah. Waman masa, ruuxii taabta oo ku ciyaara alxasaa, quruuraxa ku ciyaaraay, faqad laqaa, laqwi buu la yimid, hadalan qiimo lahayn iyo ficilan qiimo lahayn buu la yimid. Rawaahu Muslim. Xadiidkana nebigu wuxuu inoogu caddeeyey khayr kale. Khayrku waa badan yahay. Ruuxii weyse qaata, weyse qaadkana wanaajiya, jumcada yimaada, khudbada dhegaystooo dhag raariciya, yaa meeqa wey, meeqa shardiyaa la isku xiray? Waxaa la isku xiray ruuxii soo weyse qaata, jumcada yimaada, khudbadii dhegaysta oo aamusa, wuxuu helayaa fadliga nebigu uu sheegay. Dembigiisii baa loo dhaafayaa. Usbuuca dembigii uu galay iyo 3 maalmood oo lagu sii daray, meeqa wey? 10 maalmood dembigii uu galay oo weliba dee dembiyadii yaryaraay ah, kuwii waaweynaa maaha, ayaa loo dhaafaya. Laakiin shuruudda ruuxii laga waayay ka waran? Ruuxan weysada wanaajin, jumcadii imaanin, ama wuu soo weyse qaato jumcadiibuu yimid, laakiin khudbadii ma dhegaysano, waa iska mashquulsana, ajarkaa heli maayo. Waman masa alxasaa faqad laqaa buu nabigu. Ruuxii xasaagu waa quruurax. Quruurax masjidka nebigu waxaa weye ma goglanayn, caru ahaa. Xasaaga hadda waxaa soo gelaya telefonkii baa soo geli, tusbixii baa soo gelaya, roogo saa loogu ciyaaro maanta dhan gacanta saa lagu siinaya soo geli. Ya maxaan kaloo ku darnaa? Dadka qaarkood saacadahooday maanta dhan ku ciyaaraan, ku dar iyaga laftirkooda sheeka iyado warkeedaba daa. Qaar baa mobeelka sasalaha. Dayib, dhammaan wixii khudbada lagaga mashquulayay halkaanay soo gelayaan. Faqad laqaa, laqwi buu la yimid, waxaan qiimo lahayn. Khudbadii iyo jumcadii ajarkii uu heli lahayna halkaa buu ku waayey, waajibkii waa ka dhacayaa. Laakiin shardi baa nebigu xiray: fastamaca wa ansata, dheg raariciyaa la yidhi. Dheg raaricin goorma imaan? Ma ruux tusbax rogaya dheg raaricinaya, ama telefonka isticmaalaya, ama quruurax ku ciyaaraya? Dheg raaricin ma jirto iyo dhegeysi, wuu joogaa mooye, waxaa weeye waa maqan yahay. Dayib, marka fadliga in laga faa'iidaysto ayaa waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Athaalith cashar, xadiidka 13aad, canhu can Abi Hurayrata laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, alcabdu addoonkii, almuslimu muslimkaha, aw ilmu'minu ama mu'minkaha, waa shaku raawiye, oo faghasala uu dhaqo wajhahu wejigiisa, kharaja waxaa baxaya min wajhi wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khatii'atin gaf walba Gafkaasoo nadara u eegay ilayhaa iyada xaggeeda bicaynihi ishiisa uu ku eegay, maca almaa'i biyihii bay la baxayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i ama biyaha dhibicda u dambaysa la jirankooday la baxayaan. Waa shaku raawi. Faidaa goortii raawigii xadiidkii warinaya shaki. Faidaa goortii khasala uu dhaqo yadayhi labadiisa gacmood markuu weyse qaadanayo, kharaja waxaa baxaya min yadayhi labadiisii gacmood waxaa ka baxaya kullu khadii'atin dembi walba kaana batashathaa, ayb, ay qabteen yadaahu labadiisa gacmood ay qabteen, maca almaa'i biyihii la jirankooday la baxayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i biyaha dhibicda u dambaysa la jirankooday ku baxayaan. Fa idaa goortii khasala uu dhaqo rijlayhi labadiisa lugoodna, kharajat waxaa bixi kullu khadii'atin gaf walba iyo dembi walba iyo xumaan walba, dayb, xumaantaasoo mashathaa ay u socdeen rijlaahu labadiisa lugood, maca almaa'i biyihii bay la baxayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i ama biyaha dhibicda u dambaysa la jirankooday baxayaan, xataa yakhruja ilaa uu ruuxii baxo naqiyan isagoo nadiif ah min adunuubi dembiye nadiifka ah. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray fii saxiix. Xadiidkaasna fadli aad u weyn buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laga yaabo dadku inaysan garanayn waa maxay. Nebigu wuxuu inoo sheegay weyseqaadku. Horey waxaan u garanaynay in uu nadiifiyo ama tahaaradiisu ay tahay xisiya, wax muuqda. Oo waayo markaad weyse qaadato wejigu hadday wasaq saarnayd waa nadiif buu noqon, gacmihii nadiif bay noqonayaan, lugihii soo maha, waa nadaafad wey. Wuxuu nebigu noogu daray waxaa jira tahaara macnawiya. Middaa idinku waad aragtaan jirkiinni inuu wasaqdu ka baxayso, laakiin midaydan arkayn baa jirta. Oo waa maxay? Markaad weyse qaadanayso, weyse qaadkiina aad wanaajiso, wejiga markaad mayrto, wejiga wixii dembi ka dhacay biyaha bay raacayaan. Wejiga haye maxaa dembiga ka dhici? Indhihii soo maaha. Qof ruux markuu indhihii xumaan ku fiiriyo, markuu weyse qaato xumaantii uu indhaha ku fiiriyo waa loo dhaafaya, weyse qaadkaasaa loogu dhaafay. Hadduu luqluqdo afkii baa baxaya. Daa'ib gacmihii markuu maydho wixii gacmaha uu ku sameeyo xumaan ah oo Ilaahay laga galay, dee bini aadamtiisa lagu dhaafi maaye. Lugihii kadalik, wax walba weyseqaadkii oo dhan xubnahaadii ilaa aad noqoto ruux dembi nadiifka ah. Marka xadiidka wuxuu ina tusayaa fadlu lwuduu, weyseqaadka fadliga laga helay ayaa waxaa weeyaan ina tusayaa. Marka waa xadiid aad u qiimo badan. Weyseqaadka inaan niyeysano, niyaddana aan ku hayno in Ilaahay noogu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Alraabica cashara canhu can Abi Hurayrata laga wariyey can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood, iyo waljumucatu ila aljumucati, jumco ilaa jumco kale laga gaaray, iyo waramadaanu ilaa ramadaana, Ramadaan ilaa ramadaana, Ramadaan kale laga gaaray, mukafiraatun kuwa kafaarad u ah wey, kafaara gud u ah, limaa kiibay kafaara gud u yihiin baynahunna iyaga u dhexeeyo dhexdooda ah. Idaa goortiibay kafaara gud u noqon ujtunibat laga dheeraado alkabaa'iru dembiyadii waaweynaa laga dheeraado. Rawaahu Muslim. Xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey asalawaat alkhamsa, shanta salaadood, salaad walba salaaddii u dhexaysay dembiga aad gashay baa lagugu dhaafaya. Duhur baad tukatay, dayib, duhur haddaad tukatay, casir iyo duhur intii u dhexaysay dembigii aad gashay oo dembi yar ah, ida ijtunibat ilkabaa'ir baa meesha ku jirtee, casir markaad tukato waa lagu dhaafaya. Casir iyo maqrib dembigii u dhexeeyey maqrib baa lagugu dhaafay. Maqrib iyo cisho dembigaa gashay cishaa lagugu dhaafay. Cisho iyo salaadii subax kadalik dembi dhaaf baad ka dhargay. Weysaqaadkii baa lagugu soo dembi dhaafay, salaadihii baa lagugu dembi dhaafaya, socodkaa usoo socota masjidkaa lagugu dembi dhaafaya, joogitaankaagii masjidkaa lagugu dembi dhaafaya. Khayrka farabadni, isagoo Ilaahay khayrka sidaa u badiyey, qiyaamo markii la tagay ka war ruuxii khayrkiisii xumaantiisu ay badato. Waxaa taa sii dheer, halkii khayraad samaysaa 10 baa Ilahay ku labalaabaya, laakiin dembi haddaa gasho hal baa lagugu qoraya. Khayrkiina uu sidaa u badan yahay. Qiyaamo markii la taga ruuxii ka war xumaantiisii iyo wanaaggiisii xumaantiisu ay bataan.
Ruuxa miyaa la dulmiyey mise isagaa gardaran? Isagaa gardaran oo shaqaysan waay. Dayib, khayrkii waa fara badan yahay. Waljumucatu ila aljumucati baa la mid ah, wa ramadaanu ilaa Ramadaan. Intaaba waa mukafiraat, waxay kafaaro gud u yihiin limaa baynahunna, wixii u dhexeeyo dembiyo dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, salaadba salaad haddii lagu dhaafay dembigii, jumca iyo jumco maxaaba keena meesha? Jumcada iyada maxaa lagu dhaafaya? Ya salaadihii baaba lagu dhaafay, sooma? Ama inaad tiraahdaa laga yaabaa, jumcadan ilaa jumcadii intii udhexaysay labadii jumcaba lagu dhaafay, sooma? Ramadaan ilaa Ramadaan maxaa la dhaafay? Waxaa lagu leeyahay haddii dembi aadan lahayn laguu dhaafaayey, daraja kor lagugu qaaday. Jumco ilaa jumco haddii lagugu dembi dhaafay, Ramadaan markaad tagtayna aadan dembi lahayn, dembina uusan kugu qornayn, daraja kor lagugu qaadaya. Hadduu dembi kuu qorayana dembi baa lagugu dhaafi. Haddaad dembi la'aan tahana meel cidlaa dhici mayse, darajahe ayaa kor lagugu qaadaya. Laakiin shardi baa ku xiran. Waa maxay? Ida ijtunibat ilkabaa'ir. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa dembiyada waaweyn salaadtu salaad laguma dhaafo, Ramadaan ilaa Ramadaan laguma dhaafo. Dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin toobad gooniyay u baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin? Toobad gooniyay u baahan yihiin, inaad gooni uga toobad keento. Dayib, dembi weyn maxaa laga wadaa? Dembi weyn waa la sheegay, dembi yarna waa la dembi weyn waa maxay? Suuratu Nisa markaan tafsiirka akhrinayna waan sharaxnay, haddana waan ku celinaynaa. Kabaa'irta waxaa la yidhaahdaa waa dembi walba ama kullu dembin rataba calayhi ashaaricu cuquubatan khaasatan. Dembi walba oo sharcigu uu ka ratibay oo ka dhaliyey cuquubo iyo cadaab gooni ah laga dhaliyey waa dembi weyn. Dembi walba hadduu yidhi nebigu qofkii sidaa sameeyay waa lacnadan yahay, Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka fogeeyo, soo cuquubo gooniya oo khaas ah lagama dhalin, waa kabiiro wa. Ama dembi walboo xad laga jideeyey, qofkii sidaa sameeyo dhagaxa lagu dilo, qofkii sidaa sameeyo gacan ha la gooyo, qofkii sidaa sameeyo ha la jeedlo, soo xad ma aha, cuquubo gaara laga waajibiyey soo ma aha, waa kabiiro waay. Waxaa kaloo la mid ah dembi walba oo nebigu uu sheegay cadaabkiisa ama waciidkiisa iyo goodigiisa aakhiro. Bacnaa nebigu wuxuu yidhi qofkii sidaa sameeyo cadaab buu galay, qofkii sidaa sameeyo Ilaahay beri buu ka yahay, waa kabiiro waay, laanna cuquubo gooniya loo sheegay. Waxaa soo gelaya dembi walba uu nebigu yidhi ruuxii sidaa sameeya iimaan ma lahan, man khashanaa falaysa mina buu nebigu yidhi, soo ma? Ruuxii beeca iyo ganacsiga dadka ku khiyaanaya annaga naga mid maaha. Waxaan leenahay ruuxaasi wuxuu ku dhacay dembi weyn, lianna cuquubo iyo cadaab gooniyuu nebigu ka sheegay. Marka dembi walba oo cuquubo iyo cadaab gooniya loo sheegay, ama mid adduunye ha noqdo ama mid aakhiree, dembiga waxaan leenahay waa dembi weyn. Wixii kuwaa ka soo harana waa dembi yar waay. Dayib, waayahay. Xadiidka marka nebiga calayhi asalaatu wasalaam sidaa ayuu inoogu caddeeyey oo khayrkaasna waa fara badan yahay. Alkhaamisa cashara, xadiidka 15aad, canhu can Abi Hurayrata weli la wadaayo, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusaa, calaa maa shay korkii ma idin tusaa, yamxu allaahu Ilaahay uu ku tirayo, bihi isaga sababkiisa, alkhadaayaa gafafyaalkii uu ku tirayo, shay sababkiisa Ilaahay ku dembi dhaafaya ma idin tusaa, oo wayarfacu alla uu kor yeelayo, bihi isaga sababkiisa, addarajaati darajooyin idinkugu kor yeeli. Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuulallah, inaadan noo sheegin iska badaayo, noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysadoo la dhammaystira weeye, cala almakaarihi, iyadoo la dhibsanayo, wa kahratu lkhutaa, tallaabadiioo la badiyo weeye, ila almasaajidi, masaajida loo badiyo socodka, waintidaaru salaati, salaadoo la sugo weeye, bacda salaati, salaad kale kadib.
Fadalikum kiinaa la soo sheegay saddexdaasi alribaatu heegankii wey. Ayib, rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi adarajaat? War ma doonaysaan wax Ilaahay dembiyadiina ku dhaafo, darajana kor idinkugu qaado? Waa shay cid walba ay doonayso, soo ma? Dhammaantiin waxaan doonaya Ilahay noo dembi dhaafo, darajana kor inoogu qaado. Ayib, saxaabadu waxay yidhahdeen: waan doonaynaa, rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu u sheegay marka saddex arrimood. Arrinka koowaadi waa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih. Isbaaqu lwuduu, weysadoo la dhammaystiro weyo, lagu xeel dheeraado oo saddex saddex la weyse qaato, cala almakaarihi, iyadoo la dhibsanayo. Weysada goorma la dhibsadaa? Xilliga fajarkii liima, xilliga qaboobaha, soo ma? Xilliga qaboobaha. Dayib, imika idinku waxaad wax ku kullaysataan baad hesheen. Dayib, laakiin dad baan helaynin. Dayib, xilliga la dhibsanayo, xilliga qaboobaha ah, ama salaada subax keliya ha noqoto, ama salaada casir mararka qaar, ama xilli qaboobo kale, ceshihii oo kale, ama xilligaa dhan ba wuxuu yahay xilli qaboobaaba, salaadihii ma kala socno. Inaad weysadii dhammaystirto ood ku xeel dheeraataay, dembigaa lagugu dhaafaya, darajana kor baa lagugu qaadaya. Labo, socodka inaad u badiso masjidka oo salaad walbaba masjidka aad soo aadana, tallaabo walbana dembigaa lagugu dhaafaya, darajana koraa lagugu qaadaya. Waa soo marnay. Saddex, intidaaru asalaati bacda asalaa, salaad aada sugto salaad kale aad ku sugto, dembigaa lagugu dhaafaya, darajana kor baa lagugu qaadaya. Hadda maqrib baan tukana, sooma? Maanaan bixin, waxaan sugaynaa salaaddii cishaalaad sugay. Intidaaru salaati bacda asalaa, sidaa niyeysta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dembi, Allah inoo dembi dhaafo, darajana Allah koraa inoogu qaado. Intidaaru salaati bacda asalaa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay: fadalikum kiina alribaadu. Alribaad waa maxay? Alribaadku asalku waxaa weeyaan in la galo oo difaac laga galo cadowgu meeshuu joogaa. Ribaadka la yidhahdaa waa heeganka, difaac in laga galo cadowga iyo xuduudaha inta la aado, cadowga meeshuu joogo loogu tago, halkaa difaac laga galaa ribaad la yidhahda. Wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi, suurat Alanfaal, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Ayib, asalku waa sidaa. Marka haddii sidaa lagu fasiraayey, waxay ka macno tahay saddexdaa camal ee nebigu sheegay yaa waxay la mid yihiin kaljihaadi fii sabiili illaah. Kaljihaadi, ruuxii weysada dhammaystira, masaajidka socodkiisa badiya, yaa salaad salaad ku suga, waa jihaadu fii sabiili illah. Macnaha waa maxay marka? Saddexdaa ruuxii u dulqaadan waaye dagaal uma dulqaadan karo. Ruux biyaba aan korkiisa mari karin maa dagaal galaya? Ya ruux awoodba aan u lahayn inuu salaad salaad ku sugo. Tusaale, hadda maqribkii cishaha ugu wakti gaaban, soo maha? Hal saac ama wax ka yara udhexeeya. Ruux inta aan masaajidka fadhi karin oo sugi karin, ma waxay kula tahay inuu difaac ka geli karo jihaadka iyo xuduudaha? Waa maya. Ruux aan awood u lahayn isagoo masjidkii dariskiisu yahay inuu soo aado, ya ma u sabri karaa oo ma u dulqaadan karaa inuu difaac ka gala jihaadka iyo xuduudaha? Bimacnaa saddex camal oo waxaa weeyaan ruuxu hadduu u dulqaadan waayaay, jihaadkana uusan u dulqaadan karin, waa kuwa ugu hooseeyo. Dayib, waxaa kaloo lagu fasiri karaa fadalikum kiina alribaatu waa shay xumaantii iyo macaasidii idinka hor istaagay, waa shay adiga iyo macaasidii idinkala xiraya waay. Oo waa maxay? Ruuxu hadduu weysada dhammaystiro xilliyadaa la dhibsanayo, socodka masjidkiisana uu yani bato oo masjidka u soconayo, salaaduu salaad ku sugayaay, ruuxaasi acmaasha uu samaynaya waxay u diideysaa xumaantii. Waa sida badan ruuxu inuu salaad salaad ku sugo, masjidka qalbigiisa ku xiran yahay oo socodkiisu badan yahay, masjidka u soo socdo, weysadii uu dhammaystirayaay, bimacnaa ruuxaasi Iyo acmaashaa saddexdaa haddaad ku dadaashaay, adi iyo macaasidiiba idinkala dhexgeli wey. Waa saddexdaa camal waxay kaa celinayaan xumaantii iyo macsidii Ilaahay subxaana wa tacala aad caasin lahayd. Sidaana waa lagu fasiray weeye. Marka waxaan leenahay dhallinyarada iyo dhammaan carruurta waa in saddexdaa camal lagu barbaariyo. In xilliyada qabowba aaba dhihin qabow baa jira, waxbaa soo toosini, iska seexday, iska daa aabbaha iyo hooyada. Dayib, xilliyada qabowbaha ilmaha ma toosinayaan. Dayib, ilmaha waxaa arkay duhurkii iyo casirkii waxaa la tuko ya cishihii iyo salaaddii subaxna, hadduu cishihii ka seexdana waa la dayn, hadduu salaaddii subax ay tahayna lama kicinay. Saddexdaa camal dhallinyarada waa in lagu barbaariyo oo lagu tadriibiyo oo waxa weeye ay bartaan wey. Waayo saddexdaa ruuxii kari waaya muxuu karaya? Weysada hadduusan dhammaystiri karin xilliyaha qaboobaha, hadduusan salaad ku sugi karin, hadduusan masjidkiiba intaan u jira uusan soo aadi karin, wax kale ma qabanay. Marka ayagana in la bara wey. Asaadisa cashara can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man salla albardayni, man ruuxii sallaa tukada albardayni labada qabow, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Muttafaqun calayh. Albardaani alsubxu waalcasr weeye, labada qabow oo laga wado salaada subax iyo salaada casr, ruuxii ku dadaalo jamaaco ku tukadaayey dakhala aljannata wuu nebigu jannaduu gelayaa. Asaabica cashara, xadiidka 17aad, canhu ay can Abi Muusa Alashcariy dheh, marwiyun can Abi Muusa Alashcariy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado, aw amase saafara uu safro, kutiba lahu, addoonkaa waxaa loo qorayaa milu maa kii mid lamid ah kaana uu ahaa yacmalu mid sameeya muqiiman markuu ahaa mid negi saxiixan oo caafimaad qaba markuu ahaa. Rawaahu lbukhaari. Waa fadli kale. Ruuxu hadduu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qorayaa cibaadadii iyo ajarkii iyo camalkii uu samayn jiray markuu ahaa mid negi oo gurigiisa joogoon musaafir ahayn. Waad safartay soo maaha? Safar markii la galo cibaado badan iyo khayr badan iyo waa yaraanaya. Saa doonta u safar, safarkaa doonta safar, isagaas dhib iska aba safarku. Markaad joogtay gurigaagood muqiimka ahayd, jamaacaad ku tukan jirtay, waxaad akhrin jirtay intaasoo juso qur'aan ah, intaasoo dikri baad la imaan jirtay, salaatuduxaa baad tukan jirtay, khayr badan baad samayn jirtay, masaakiin baad soo marmari jirto, sadiiq wax siin jirtay. Hadda diyaarad baad saarantah, waxaasoo dhan ma jiraan, ama gaari baad saarantahay, ama safar baad ku jirtaa, baddii baad maraysaa, salaadihii waajibkahay baad jajamcinaysaa, gaagaabinaysaa. Wixii ajar aad samayn jirtay yaa maadaama safar aad gashay intii oo kale lagu qoraya. Waad xanuunsatay, jamaacadii ma imaan kartid, salaadihii badnaa ma jiro, qur-aan akhriskii intii aad samayn jirtay markaad caafimaadka qabtay baa lagu qoraya. Xadiidkaana waan soo marnay, xadiidka kitaabka bilowgiisaan ku soo marnay, ina bilmadiinati la rijaala maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ila sharakuukum fi lajri xabasahum lmarad, wakiilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa labo: inaad camalkan samayn jirtay laakiin hadda aad xanuunsatay ama aad safartay ama mashquul kalaa ku qabtay. Waxaa la mid ah salaada subax masjidkaa ku tukan jirtay, laakiin subax baa hurdo kula tagtay, gurigaad ku tukatay, ajarka oo masaajid ku tukada lagu qoraya. Waa laakiin waa bishard inaad samayn jirtay. Laakiin haddaadan samayn jirin, laakiin waxaa ood niyeysato, waxaa lagu qorayaa camal dhammaystiran lagu qori maaye, waxaa lagu qorayaa ajru niyati baa lagu qoray. Tusaale, masjidka kumaada tukan jirin salaada subax jamaacada, markaad seexanaysaa waxaad go'aansatay berrito inaan salaada subax masjidka tukadaa. Sidii adii hore maad soo kicin, maad ku soo tukan masjidkee, waxaa weeye gurigaad ku tukatay. Sidii adoo masjidka ku tukaday lagu qori maayo, waxaa lagu qorayaa ajru niyati baa lagu qoraya, ajru niyati baa lagu qoraya. Salaatu duxaa maada tukan jirin, laakiin maantaad go'aansatay inaad tukato, ajarkaas niyaddaad gelisay, laakiin wixii kaa mashquuliyey maada tukan, waxaa lagu qorayaa ajru niyati. Laakiin qofkii tukan jiray maalinkaas hadduu halmaamo ama ka mashquulo, maxaa loo qorayaa? Sidii isagoo tukaday. Saa u kala garo, labadaas saas u kala duwan yihin.
Athaamina cashar, xadiidka 18aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: kullu macruufin, wanaag walba, sadaqatun, sadaqa weeye. Rawaahu lbukhaariyu wa rawaahu Muslim baa wariyey isagana min riwaayati Xudayfa ka wariyey, Bukhaarina Jaabir buu ka wariyey. Wanaag walbood samayso, mid Ilaahay amray ha noqdo, mid dadku isku yaqaana ha noqdo, sadaqaad ka helaysa iyo ajir. Ataasica cashara, xadiidka 19aad, xadiidka 19aad, canhu ay can Jaabir baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: maa min muslimin, muslim ma jiro. Xadiidka aad ugu fiirsada. Maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yakrisu tallaalaya, garsan tallaal, ilaa hadduu jiro kaana maa ukila bihi, kaana wuxuu ahaaday maa shaygii ukila la cunay, minhu geedkaa uu tallaalay laga cunay, lahu ruuxa muslimka waxaa ugu ahaanaya, ugu sugnaanaya, sadaqatan, sadaqo. Wamaa wixii suriqa la xado, minhu geedkaa uu tallaalay laga xadaayay, lahu isaga waxaa ugu sugan sadaqa, sadaqa ugu sugan. Walaa yarza'uhu, mana nusqaaminayo, ma nusqaamiyo dheh, axadun ruux, ilaa hadduu nusqaamiyo kaana wuxuu ahaaday kii la cunay lahu isaga wuxuu u ahaanayaa sadaqatan, sadaqo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: falaa yakrisu, ma tallaalo, almuslim muslimkii, karsan tallaal oo faya'kula minhu, markaa tallaalkii iyo geedkii uu ka cuno, insaanun, bini aadam wax ka cuno, walaa daabbatun, dayib, daabadna waxba kama cunto, walaa tayrun iyo shimbir, ilaa hadday ka cunaan kaana wuxuu ahaanayaa wixii laga cunay lahu ruuxa sadaqatan, sadaqa u ahaan, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama laga gaaro. Wa fii riwaayatin lahu lilmuslim weeye: laa yakrisu muslimun, muslim ma talaalo, karsan talaal, walaa yazracu, mana beero, zarcan badar oo fayakula minhu uu markaa u cuno tallaalkii iyo badarkii insaanun, bini aadam uu xaggiisa ka cuno, walaa daabbatun, daabadna wax kama cunto, walaa shayun iyo shay, ilaa hadday wax ka cunaan kaanad waxay ahaatay waxaa la cunay lahu ruuxaasi sadaqatan, sadaqay u ahaan. Wa rawayaahu, xadiidka waxaa wariyey labadii sheekh, Bukhaari iyo Muslim, jamiican dhammaantood, min riwaayati Anasin bay ka wariyeen labaduba. Qowluhu uu yidhi yarza'uhu ay yanqusuhu wey, ma nusqaamiyo. Xadiidkan cajiibka u fiirso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruux kastoo muslimow tallaala, tallaal geed baa tallaashay, dayib, ama waxaad beertay badar, badarka aad beertay iyo geedka aad tallaashay wax cid walbo intifaacsata, kii harsada, bini aadam hadduu wax ka cuno, shimbir hadday wax ka cunto, xayawaan kale hadduu wax ka cuno, daaqo, dhammaan waxaa kuugu sugan ajar iyo sadaqo. Ilaa goorma? Ilaa yowmi alqiyaama. Inta waxa aad tallaashay iyo geedkaasi la intifaacsanayo, oy shimbiruhu harsanayaan oo guryaha ka dhisanayaan oy cunayaan oo bini aadamkii xooluhu daaqayaan, ajarkiisu waa kuu soconaya. Waxaa cajiib ah, geedka aad tallaashay ama beerta iyo badarka aad abuurtay, xitaa hadduu tuug kaa xadayo, sadaqa kugu jirto. Beertaadii tuug baa u soo dhacay, wuu aruursadayba, daayibuu gurtay, soo laguma dhicin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay ajar baad ka helaysaa. Dayib, ajar baa ka helaysaa. Marka waxaad garanaysaa xadiidka in muxuu ahay dhulka la talaalo oo la beeraayo nebiga inugu booriyey calayhi salaatu wasalaam. War dhirta ha la ilaaliyo, war bii'ada gaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ina faray, laakiin ma raacaynaa wey. Dhirtii waa la goynayaa, beer iska badaa iyo tallaal waa laga cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nagu boorin wuxuu leeyahay geedkaa tallaashahay shimbir hadday cunto ajarkeedaad leedahay, sadaqadeeda. Dayib, waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa geedkaad tallaalaysaay qasab maahan xitaa inaad niyeysato tiraahdo Ilaahay dartii baan u tallaalaya shimbiro. Haddaad intaad abuurto beer ama aad tallaasho la intifaacsado, ajarkeedaad leedahay xitaa haddaadan niyeysan. Laakiin waxaa ka ajar badan ruuxii niyeysta. Dayib, culammadu waxay isweydiiyeen, halkaa u fiirso, idinkana waa laydin weydiinaya. Waxay culammadu isku khilaafeen yaa fadli badan, tijaarada ganacsiga iyo sancada gacanta, farsamo yaqaan inaad tahay, inaad ganacsado tahay, Iyo inaad farsamo yaqaan tahay iyo inaad beeraley tahay, keebaa fadli badan bay isweydiiyeen. Haye, yaa fadli badan? Ya waxaa fadli badan beeraleydaa fadli badan. Ganacsiga iyo inaad noqoto muxuu ahay ruux farsamadiisa gacanta ku shaqaysta iyo inaad wax tallaasho beeraley noqotaay, waxaa fadli badan sida xadiidka ku cad beeraleyda. Limaada? Haddaad ganacsado noqotaay ood hanti iyo xoolo badan samaysaay, inaad bixiso mooye, haddaad hanti badan samaysaay ma ajar baad ka heli? Ya in lagula xisaabtamo lagugu cadaabo mooye, haddaad baxsato waa goonideedu, sadaqa jaariyaad ka samayso. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay ruuxii wax tallaalaay shimbir, haddii ganacsigaada shimbir u imaame, bini aadamku hadduu intifacsadaaba dadaashayba oo xayawaanaadkii iyo muxuu ahay wixii kale, cayayaankii iyo bii'adii intifacsanaysa, bini aadam iyo diin iyo duunyaba waa la intifacsanaya beeraha iyo dadka wax tallaala. Kan gacanta wax ka samaynayana warkiisa badaa isagu. Marka in lagu dadaalo wax tallaalka, khayrku meel walbuu yaallaa, soo maa garan. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.